Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa munaasabadan u qabtay mideynta shirkadihii hore uga shaqaynaya nadaafadda caasimadda oo dib u eegis kadib la isugu geeyey hal kambani, kaasi oo mas-uuliyadda nadaafadda iyo khashin aruurinta guud ahaanba caasimadda looga dambeyn doono. Amiira oo ah kambaniga cusub ee galabta la wareegay nadaafadda Dhuusamareeb ayaa ka shaqayn doona dardargelinta shaqooyinkii hore ay u hayeen kambaniyada la mideeyey, oo ay ugu muhiimsan tahay in qashinka laga qaado gudaha la geeyo goobo loo diyaariyey. Cali Maxamed Muuse oo madax ka ah kambanigan ayaa taabtay adeegyada ugu muhiimsan ee shaqadooda.
Anigoo ku hadlaya marka magaca shirkadda Amiira, waxaan rabaa inaan xog yar idin siiyo. Muddo badan ayaa waxaa la soo waday si looga shaqeeyo nadaafadda degmada. Mas-uuliyiin badan iyo golaha deegaanka ee Dhuusamareeb ayaanu isku soo qaadnay in badan sidii nadaafadda looga wada shaqayn lahaa. Shirkado gaar ah oo ayaa jiray oo ka shaqayn jiray degmada, laakiin waxaa la isla gartay in ay isugu tagaan hal shirkad oo ay shaqada si mas-uuliyad iyo damaanad ay u yeelato. Sidaa darteed shirkadihii ka shaqayn jiray nadaafadda degmada Dhuusamareeb waxay isugu tageen hal shirkad, waxayna qaateen shirkadda nadaafadda Amiira. Sidaas darteed waxaanu annagu shirkad ahaan ballan qaadaynaa in aanu ka shaqayno intii tabarteenna ah, annagoo gacan ka helayna guddoomiyaha iyo golaha deegaanka iyo dowladda hoose ee degmada Dhuusamareeb, in aanu shaqadayada u gudanno si wanaagsan. Waxaanu rabnaa inta iyadaas keliya ma ahane in ay nala shaqeeyaan dadweynaha, xaafadaha iyo mas-uuliyiinta degmada Dhuusamareeb.
Luul Eerkole, guddoomiyaha xaafadda Horseed oo ku hadashay afka bulshada, ayaa soo dhoweysay mideynta howlaha nadaafadda degmada.
Waxaanan u baahannahay in kabanigu uu asaga ruuxaddiisu dadka uu wax dheeriya u qabto. Waan ku soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa dhammaan xaafadaha oo dhan afkooda anoo ku hadlaya. Xaafad walboo naga midu way kula shaqaynaysaa, waxbay kula qabanaysaa. Caasimaddu waxaan ka rajaynaynaa kabaniga, haddii Alla idmo, in ay caasimadaha hormaray ay ka mid noqoto. Adeega xaafadaha loo qabto iyo adeega caasimadda loo qabtaa in kambaniga Amiire aan ku ammaani doonno kuna garab istaagi doonno haddii Allah awoodda loo ogolaado.
Gudoomiyaha Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa sheegay in baahida jirta ay keentay mideynta shirkadaha nadaafadda.
Maanta oo bishu ay tahay 3da bisha 10aad, waxaan halkan ka daah furaynaa shirkad gaar ah oo u xil saaran nadaafadda caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb oo la yidhaahdo Amiira. Shirkaddaas sida hore looga hadlay waxaa ku midoobay magaalada waxaa ka shaqey jiray shirkado saddex ah oo nadaafadda ka shaqeeya. Magaaladii maadaama ay ballaaratay, qashinkii maaragtay meel walba oo magaalada bannaankeeda la iskaga daadiyey, mas-uuliyaddaas la isku tuurtuuray, waxaa la isla gartay oo maamulka caasimaddu gartay in aan hal shirkad ka dhigno shirkadahaas, hal mas-uuliyadda inay yeeshaan, hal gaadiida inay qaataan, hal shaqaalaha inay qaataan oo shaqaalahooda uu isku mid noqdo. Shaqada nadaafaddu waa shaqo ay leedahay dowladda hoose sida la ogyahaba, laakiin waxaan garannay shaqada inaan annagu isku koobin ee shacabka aan u daadejinno oo ay shacabku wax nala yeeshaan oo shacabku maaragtay ay shaqada qabtaan, annaguna shaqada aan muraaqabayno, dadka kula xisaabtanno, meeshii ka qalloocan aan maaragtay ka toosinno, wixii amni u baahan iyo wixii ganaax u baahan iyo wixii awoodda iyo authority-ga dowladnimada u baahan aan ku gacan siino, laakiin shacabka inay shaqada ay qabtaan. Saas darteed halkan waxaan ka furnay oo halkan galabta lagadaha furay oon uga dhawaaqaynaa shirkadda Amiira inay tahay shirkadda u xil saaran nadaafadda magaalada, ka qaaditaankeeda iyo meelaha babliga iyo magaalada dhexdeeda oo dhan cidda u xil saaran in ay tahay shirkadda Amiira.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.